Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed, ugu horeeyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, iyo ciidamada qalabka sida oo maaragtay ciidanka Soomaaliyeed oo iyaguna maaragtay naftood hurayaasha ah. Weriye Sugaal, khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxay ahayd khudbad aad iyo aad u taabanaysaa qulubta dadka Soomaaliyeed oo maaragtay wax damiirka leh oo Soomaalinimadu ku jirto. Waxay ahayd khudbad aad iyo aad u taabanaysa qulubta dadka. Waana khudbad waa lagu garto hogaamiyaha daacadda ah ee dadkiisa iyo dalkiisa u shaqaynaya kana shaqaynaya horumarkooda iyo nabaddooda. Marka khudbaddaasu waxay ay qusaysay dhowr qaybood oo ka tirsan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ugu horreeyey culamo diinka Soomaaliyeed, ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo maaragtay ku jira dagaalka oo jooga furmaha hore dagaalka. Waxaa ku jiray siyaasiyiinta xilka hadda haya iyo kuwa soo hayay iyo kuwa qaban doona iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Fariintaasuna waxay muujinaysay inuu madaxweynuhu kana muuqatay inuu ka hadlayay dareenkiisa ku aadan sidii loo garab istaagi lahaa halgankan iyo dagaalkan lagula jiro cadowga Soomaaliyeed ee u diidan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed horumarka iyo nabadgelyada u diidan, in la garab istaago oo lagu garab siiyo ayay khudbadiisu ay maaragtay ay taabanaysay oo dhinacyo badan ay taabanaysay. Ballanqaadyada uu sameeyey ee ahayd in laga qayb galo oo la garab istaago ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka markii insha Allahu howlgalladaas sida ay maaragtay ku socdaanna, howlgalladaas ay dhammaadaanna, in qof walba oo ka tirsan ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo deegaankaba in lagu abaalmarin doono waxa ay mudan tahay iyo xilka ay mudan tahay iyo darajaday mudan tahay in lagu abaalmarin doono, la siin doono. Arrintaas waxaa weeye arrin aad iyo aad marna ah dardaaran, marna ah ballanqaad uu u soo jeediyey madaxweynaha qaranku ciidamada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed intaba uu soo jeediyey. Waxayna dardaarankuna wuxuu ahaa in lagu garab istaago howlgalkan cadowgan Al-Shabaab ee arxanka daran ee ummadda Soomaaliyeed u soo maaragtay dhiiggoodii iyo hantidoodii iyo sharafkoodii bannaystay dagaalka lagula jiro, in lagu garab istaagana waxay ahayd fariinta uu diray. Marka waxaan leenahay khudbaddaas iyo fariintaas uu madaxweynuhu diray waxay ahayd mid qulubta dadka Soomaaliyeed aad iyo aad u taabatay, kana muuqatay hoggaanka uu hayo madaxweynuhu inay ka tahay iyo hawsha uu halganka uu wado inay ka tahay howl macnaha ka go'an oo uu siiyey muhiimaddii koowaad, daacadna ay ka tahay dadkiisa iyo ciidankiisa iyo shacabkiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna uu ka codsaday in lagu garab istaago. Marka waxaan leenahay madaxweynaha meel walbo ay dadka Soomaaliyeed joogaan, hadday dalka joogaan iyo hadday dibad joogaan, qaybaheeda kala duwan, culimada iyo ciidamada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo idaacadaha intaba iyo shacabka Soomaaliyeed, in lagu garab istaago dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha howlgalkan hadda socda oo lagula dagaalayo argagixisada Al-Shabaab. Waa dhowahay weriye Sugaal. Arrinta macnaha sida looga gaashaaman karo qoladan maaragtay argagixisada Al-Shabaab, xaqiiqdii deegaanadii hadda ugu dambeeyey oo dagaalku ka dhacay sida Burujeed, Ciidciidka, Shabeelow oo ka horreysay, way badnaayeen, laakiin intii ugu dambeysay deegaanadii lagula dagaalo u dambeysay inay ku mintidaan oo ku dagaalaan oo ay sii joogaanay isku dayeen oo aad ay ugu dagaalamaan.
Laakiin macnaha waa u suurageli weysay oo waa laga saaray. Maanta burjadii baa soo weerareen, jab fiicana, jab xoog laha gaaray. Deegaankiina weli ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka ku sugan. Nankan la yidhaahdo ciidciidka iyaduna sidoo kale mudday ay maaragtay ku dhuumaalaysanayeen oo godad galeen. Waa difaacyada ugu adagaa la dhihi karaa hadda meesha ciidciidka oo kale iyo Shabeelow oo kale iyo meeshan hadda Burjadii oo kale. Waa meelaha ay isleeyihiin waa istiraatiiji layn ka soo maaragtay intiina ugu dambeysay macnaha layn ka soo weerari karo. Marka waxaan leenahay macnaha aad jirto Shabaabku maanta tabar ama awood ay meel ku qabsadaan oy ku macnaha ama ku difaacdaan ma leh. Baaqan ay dirayaan waxaa weeye waxay ula jeedaan in macnaha intay waxyar soo aroorsadaan oo ay dhahaan weli macnaha awood baan leenahay oo awooddeeniyaa weli jirta ayay baaqaas baaq saasay dirayaan. Haddiise meeshii laga qabsado ama barihii lagu sugnaa ayaga lagu sii socdo oo maaragtay ayagu lasii macnaha ayaga lasii baacsado, waxaa waaye weerarkooda iyo awooddoodu way yaraanaysaa. Awood inaysan lahaynna dhulka hadda laga qabtay iyo deegaanada laga qabtay baaxadda uu la eg yahay ayaa caddaynaysa inaysan nimanka tabartii iyo awooddii hore aysan macnaha aysan lahayn. Deegaanada yar oo ay hadda uga sugan yihiin Galgaduud iyo dhankan Galmudug ama Hirshabelle, meelaha yar ay uga sugan yihiinna, dadka deegaanka degan shacabka ah haddii ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka ka soo jeeda ee iskaashanaya, hadday la shaqeeyaan in laga saaro nimanka inta yaray ku dambeeyaan aad iyo aad ay u fududahay, waana dhowdahay waqtigii laga saari lahay, mana dheera. Weri Sugaal, aada u mahadsan tahay. Dagaalka in la siyaasadeeyo lagula jiro khawaariijtan argagixisada ee Al-Shabaab, waxaan dhihi karnaa ama macnaha ayba tahayba, horta siyaasad ma ahan. Dadka siyaasadaynaya ee raba ee dhaliilaya dagaalka lagu jiro oo ay maanta xukuumaddii iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo ciidamadii Soomaaliyeed ay maanta kula jiraan argagixisadaas arxanka daran ee dadkii Soomaaliyeed baabi'iyey oo maalkoodii iyo sharafkoodii iyo naftoodii iyo dhiiggoodii intaba bannaystay, qofka dhaliilaya ee leh dowladdu ciidamaha meeshan ku dhammaaday, dowladdii waa ku fashilantay, waxaa weeye dad baa ciidamadiyaa la laayay dhahaya, waa taageero dadban oo ay taageerayaan argagixisada waaye. Waxayna ay u muuqataa dad ka soo horjeeda guulahan la gaarayo oo ay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka Soomaaliyeed maanta u dhaqaaqeen oo ay gaarayaan ayay ka soo horjeedaan. Laakiin anagu macnaa annagu waxaan dhihi karnaa siyaasiyiin iyo xisbiyo mucaarada waa jiraan, xisbiyo waddanka soo maamulaa jira iyo dad macnaha siyaasiyiin la shaqaynaysa waddanka soo maamushay. Haddana waddankii xisbi kale iyo maamul kale macnaha maamulaya oo maaragtay maamulaya, hogaaminaya. Marka ninkii isagoo dalka Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed usoo shaqeeyey, xisbi ka tirsan, maanta raba rajo ka qaba inuu berrito waddankan u shaqeeyo ama uu xil ka qabto, dhaliilaya maanta dagaalkan lagula jiro, argagixisada lagula jiro, waxaan dhihi karnaa nin waddaniyadu ka muuqato ama waddan fiirinaya, dad waddaniyadu ka muuqato ama waddan fiirinaya oo waddan u naxaya oo dalkoodii iyo dadkoodii u naxaya maahan. Ee waa dad siyaasaddoodu ay noqotay inay shaqaystaan oo siyaasaddii u maleeyey inay shaqaystaan oo maaragtay ku shaqaystaan oo ay ayagu wax ku helaan macnaha ayay u eg yihiin. Haddii ay yihiin dad siyaasiyiina oo xisbi ama madaxtinimada waddanka rajo ka leh, cadowga waddankan maanta lala dagaalayo iyo gumaystihii waddankan soo maray nuuc walba uu ahaado waa isku mid.
Ama kuwaanaaba daranba hadda lala dagaalayo. Marka qof gumaystihii ama cadowgii waddanka taageeraya ee ku taageeraya af iyo dhiirigelin iyo adin iyo wax walba ku taageeraya, haddee lama dhihi karo waa siyaasiyiin ama dad maaragtay waddanka kar leh rajo inay xakumaan ama xukun qabtaan ama dalka u shaqeeyaan, kama laha la dhihi karo. Ee waa dad la dhihi karo waa un maaragtay waxay aaminsan yihiin in ay ayagu qof u shaqeeyaan ama macnaha shaksi markaas hoos fadhiyaa la dhihi karaa.